الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, lahum likufaari Makata waxaad u tidhaahdaa raddan calayhim korkooda la radinahayo, fii maa dalabuuhu minka waxay kaa dalbeenna lagu radinahayo, wahuwa cibaadatu aalihatihim, ilaahyaashooda in la caabudo wey. Waxaad u tidhaahdaa innii aniga nuhiitu waxaa layga reeba, waxaa aniga layga reebay nahyan caaman, nahyi caam ah wey, bibaraahiini lcuquuli, caqliyaasha xujooyinkeeda, iyo wa nahyan khaasan waxaa la iga reebay biadilati naqligu, an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aada caabudaysaan, tacbuduuna aada caabudaysaan oo min duuni illaahi ilaahay keyrkiisii ah wey. Lamaa jaa-aniya albayinaatu kuwii cadcadaay markay ii yimaadeen baana layga reebay. Dalaa-ilu towxiidi, towxiidka daliilayaashiisii markay yimaadeen baa layga reebo wey. Alcaqliyatu waalnaqliyatu wa min rabbina ay iga yimaadeen wey, rabbina ay iga yimaadeen wey. Wa umirtu waxaa lay amray an uslima inaan u hogaansamo lirabbi alcaalamiina, caalamyaasha rabbigooda inaan u hogaansamo baana lay amro wey. Saasaa lay amro wey. Huwa aladii khalaqakum min turaabin. Lama studilla calaa hubuuti ilaahi, ilaaha sugnaashadiisa markii loo daliishaday biarbacin min dalaa'ili laafaaqi waaye, afar daliil oo jihooyinka adiladoodiina ah wey. Wahiya alleylu wannahaaru waalardu waasamaawaatu, iyo wa bihalaatin markii loo daliishado oo min dalaa'ili lanfusi wey, wahiya taswiiru wa xusnu suura wa risqu dayibaat, saddexdaas wey. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa, dakara ilaahay wuxuu sheegay min dalaa'ili lanfusi kayfiyatan buu sheega wey, oo takuunu lbadanu min ibtidaa takuunu lbadanu maya tukawinu lbadana badanka ahaysiinaysa wey, oo min ibtidaa'i kownihi bilowgiisa ahaanshihiisa nudfatan u ahaado wey, ilaa aakhiri shaykuuqati laga gaaro walmowti laga gaaro wey. Huwa ilaahay alladii waa allaha khalaqakum min turaabin ciid inka abuura wey. Ciid wuxuu inkaga abuuray bikhalqi abiikum aabbihin la abuuridiisa, Aadam ahaa minhu turaabka laga abuuro wey. Waa ka oo hadalka mudaafa ku jira wey. Khalaqakum ilaahay weyne abuuray wey, macnaha khalaqa abaakum aabbihiin u abuuray, saa mudaafkaasaa qadara, min turaabin buu ka abuura wey. Inuusan ka qadarnaynna waaya macnuhuna wuxuu noqonayaa wuxuu macnuhu noqonayaa aabbaha wixii laga abuuray adna waa laga abuura wey, se aabbaha qeyb ka mid aha tahay. Uma markaa ka bacdi min nudfatin buu ilaahay inka abuuray mani, maniyin mani buu ilaahay inka abuura wey. Uma markaa ka bacdi min calaqatin xinjir buu inka abuuray, damin min dambin buu inka abuuray qaliidin adag wey. Uma markaa ka bacdi yukhrijukum ilaahay waa idin soo saarahayaa markaad aada noqoteen mudqo, aada noqoteen ka bacdina aada noqoteen hilib iyo lafo waayahaw. Markaa ka bacdi ilaahay wuxuu inka soo saarayaa min buduuni ummahaatikum buu inka soo saarayaa diflan caruur xaalaatiin wey, bimacnaa atfaalan wey, difliyaal xaalaatiin wey, diflan caruuryaal xaalaatiin wey, bimacnaa atfaalan buu ahaado wey, kuwo yaryar xaalaatiin wey, difli ah. Uma markaa ka bacdi yubqiikum ilaahay waa ini baaqi yeelahayaa, wuxuu ini baaqi yeelahayaa litabluguu ashudakum quwatulkamaalkiina saad u gaartaan wey, takaamula quwatikum awoodiina kaamil noqoshadeeda saad u gaartaan, oo min athalaathiina 30 ah sanatan min sanatin oo sano ila arbaciina ilaa 40 laga gaaro wey. Uma markaa ka bacdi haddana waayaw yubqiikum ilaahay waa inay baaqi yeelahayaa litakuunuu shuyuukhan odayaal saad u noqotaan wey, saad odayaal u noqotaan waay.
Oo 40-ka hadduu gaaro oo odagu iska noqonahaya. Bidami shayni baa la akhriyay shayuukhan, wa kasrihaa shayuukhan, waa sabciyataani waay, waa laba qiro oo toddobada qira ka mida. Wa minkum waxaa ka mida man yutawafaa, mid la oofsanahayo, min qablu ay qablil ashuddi, quwatulkamaalka iyo washaykhuukhati, odotinimada ka hor la oofsanayana waa in ka mid wey, nin la dhimanayaa ka mida wey. Facala Ilaahay wuxuu sameeyey daalika, kaas buu Ilaahay sameeyey. Afcaashaas saadiradaa buu Ilaahay sameeyey. Wuxuu Ilaahay u sameeyey bikum, adinka uu ku sameeyey. Facala allaahu Ilaahay bikum adinka, facala Ilaahay bikum adinka, facala allaahu Ilaahay daalika, kaas buu sameeyey, bikum adinka uu ku sameeyey. Wuxuu inkuu sameeyey litaciishuu, inaad noolaataan kowda hore kow, iyo walitabluguu ajalan, inaad gaartaan musama la magacaabo wey, waqtan inaad gaartaan maxduudan la xadeeyo wey, waa waqtiga dhimashada wey, waa waqtulmowt. Iyo walacallakum tacqiluuna, inaad garataan dalaa'ila tawxiidi, towxiidka daliilyaashiisa, oo fatu'minuuna, fa antum tu'minuun, markaasaad rumaysaan wey. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Ilaahay awooddiisa wey. Markaas waxaa kuu soo baxaysaa inuu keligiisa inaad garato wey. Saas Ilahay waxaas u sameeye wey. Mid kale oo haddana tusinaysaa towxiidka wey. Huwa Ilaahay aladii waa Allaha yuxyii noolaynaya, wayumiitu dilahaya wey. Fa idaa qadaa Ilaahay hadduu doono amran, iijaada amrin, amar ahaysiintiisa Ilaahay hadduu doono, araada Ilaahay hadduu doono iijaada shayin, shay ahaysiintiisa Ilaahay hadduu doono, inta uud ka qabo, fa inamaa yaquulu Ilaahay lahu, shayga wuxuu leeyahay kun ahaw, fayakuunu, fahuwa shayga marka yakuunu waa iska ahaanahayaa. Bidami nuuni baa la aqriyey yakuunu, wa fatxihaa baa la aqriyey fayakuuna, bitaqdiiri an baa lagu nasbinhayaa. Kun ahow buu leeyahay, fayakuuna, fa bisababi an yakuuna, inuu ahaanayo sababteeduna uu leeyahay. Fasirkii waa kan ee yuujadu, shaygii baa la helahayaa, caqiba aliraadati, iraadada ciribteeda la helahayaa, allatii iraadadaasoo hiya iyaduba macna alqowli, qowlka macnihiisii ah, qowlkii almadkuuri lasoo sheega wey. Oo yaquulu lahudaas iraadaaba laga wadaaba wey, oo iraadada Ilaahay markay dareersato shaygii horaabaa laga helahayaaba wey, horaa laga helahaya. Alam tara ila aladiina, alam taradan wuxuu leeyahayo waa tacjiib wey. Axwaashooda xun iyo aaraadooda rakikada ah baa laysku yaabgelinahayaa. Alam tara, sow maadan arkin, laya war hebel miyaadan arkin maanta waxuu sameeyo? La yaabay ka dhigantaa. Alam tara, sow maadan arkin, ila aladiina, kuwa intii ka ah, sow maadan arkin sayidka Maxamedkaahu, yujaadiluuna ku doodaya, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku doodaya, alqur'aani ku doodahaya, kuwaas sow maadan arkin? La yaab wey. Hay'adahaas oo tusi oo ay iska caddahay inay Ilaahay waaye xaggiisa ka timaaday kuwa ku doodahaya sow maadan arkin wey. Anna yusrafuuna, kuwaas sida loo sarfinayo soo maadan arkin wey. Canil iimaani looga sarfinayo wey. Iimaanka kuwa loo sida looga sarfinayo soo maadan arkin wey. Aladiinadii waa fii maxalli jarin calaa annahu badalu min almawsuul alawal wey, ama waa khabarba wey. Alam tara ila aladiina, kuwii maadan arkin, aladiina ila aladiina, kuwii sowmaadan arkin, kadabuu bilkitaabi beeniyeen, alqur'aani beeniyeen wey. Kuwa sowmaadan arkin wey, la yaab wey. Ama hum kuwaasu aladiina waa kuwa kadabuu bilkitaabi beeniyeen, alqur'aani beeniyeen. Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, rususheenna wixii aan la soo dirnana beeniyeen, oo min atawxiidi waalbacthina ah, waxaan rususha la soo dirna wey. Wahum kuwaas oo aayadaha Ilaahay ku doodahaya oo kitaabka Ilaahay beeniyey kufaaru Makata weeye, kufaaru Maka wey, min atawxiidi waalbacthi iyo wasaa'il lkutub washaraa'ici. Fasawfa yaclamuuna, xilli dambey waxay ogaa doonaan cuquubata takdiibin, beenintooda ciqaabkeeda ogaa doonaan wey. Idaa id waqtibay ogaa doonaan wey. Idaadii waa kan.
Bimacnaa idaa weeye, oo idaadii darfun limaa yustaqbalu min azamaani ma ahayno. Marka idaan bimacnaa idaa weeye. Id waqti bay ogaa doonaan alaqlaalu xarkuhu fii acnaaqihim, luqmahooda ay ahaanahayaan, luqmaha xarka looga xirahayo wey, naara wey. Idii bimacnaa id weeye, oo mustaqbal baa loo isticmaalaa. Wasalaasilu silsiladihiina cadfun cala alaqlaali baa lagu cadfahayaa, oo fii acnaaqihim baa u qadar markaas wey. Wasalaasilu silsiladihiina fii acnaaqihim luqmahooda ay ahaanahayaan. Fayakuunu wuxuu leeyahay, fatakuunu salaasishu iyadna waxay ahaanaysaa fil acnaaqi, luqma ay ahaanaysaa, oo wasalaasiluna fii acnaaqihim ay ahaanahayaan. Kabacdina naarta loogu jiidahaya, xarkaa waxaa looga xirayaa qoorta, waayahay, silsiladana qoorta looga xirayaa, naarta lagu jiidahaya la dhihi doonaa markaas. Ow ma ahee, wasalaasiludii mubtadaun weeye, khabaruhuna maxduufun weeye. Wasalaasilu silsiladihiina waa kan fii arjulihim lugahooda ay ahaadeen wey, silsiladaha lugaha looga xirahayaa. Ow ma ahee, khabaruhu weye, fii arjulihim ma ahane, maxduufkaas ma ahane. Aw ma ahee, khabaruhu khabarkiisu yusxabuuna weye. Wasalaasilu silsiladihiina yusxabuuna waa la jiidayaa, bihaa silsiladihii baa lagu jiidahayaa, darafkii waa muqadar markaas wey. Ee yujaruuna bihaa waa lagu jiidahayaa, filxamiimi jahanama dhexdeedana lagula jiidahayaa, ay jahanama lagula jiidahayaa. Silsiladahaas ayaa jahanama loogu jiidahayaa dhexdeeda. Uma markaa ka bacdi yusjaruuna yuuqaduuna waxaa lagu hurinhayaa fi naari baa lagu hurinhayaa. Waayahay, waquuduha annaasu walxijaaratu weeye, naartaa lagu hurinhayaa. Almuraadu annahum yucadabuuna bialwaani alcadaabi baa lagu cadaabahaya, wayanqalibuuna min baabin ilaa baabin. Uma qiila lahum waxaa loo odhanayaa tabkiitan haydaaro waxaa loogu odhanayaa ayna maa kii awa kuntum aad ahaateen tushrikuuna inaad Ilaahay la wadaajinaysaan oo min duuni illaahi Ilaahay keyrkiisii ah macahu maciisa aada la wadaajinayseen, wahiya asnaam wanay aawo wey. Qaaluu haynin shafeecdo cadaabkan idinka dhicisay aawo. Qaaluu waxay leeyihiin dalluu cannaa waa naga lumeen wey, haabuu cannaa xaggeenna way ka cileen oo falaa naraahum arki mayno wey. War waa naga lumeen oo arki mayno wey. Bal iska daya, lam nakun maba aanan ahaanin nadcuu inaan caabudayno min qablu horay shay-an shay inaan caabudayno ma ahaanin oo yuctadu bicibaadatii wey, caabudidiisa la toodaabahayo wey. Saas in lagu fasira roon bay leeyihiin. Sheikhanna wuxuu leeyahay lam nakun waxay leeyihiin bal iska daya, lam nakun maba aanan ahayn nacbud inaan caabudayna min qablu horay shay-an shay, asnaam maanan caabudi jirin wey. Ankaruu waxay inkirahayaan cibaadatahum caabudidooda iyo asnaamta ay caabudahayeen bay inkirahayaan. Uma uxdirad kabacdina waa la keenahayaa. Qaala tacaala Ilaahay markaas wuxuu odhanayaa, qaala macnaa yaquulu wey, innakum adinka waayah gaalay iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudayseen oo min duuni illaahi Ilaahay keyrkiisii ah xasabu jahannama, jahannama waxa lagu shidahaya ayaa tihiin, waquuduha jahannama waxa lagu shidahaya ayaa tihiin. Waa la keenayaa fara'owhaa, markaasaa saas loo dhahayaa, tawbiiq baa saas loo leeyahay. Dalika waa kadalika wey, kadalika ay mithla idlaali haaulaa'i kuwaan la lumintooda oo kale, kuwan de almukadibiina ee beeniyo wey, kuwan oo mukadibiinta ah wey, sida loo lumiyo oo kale. Laa yudilu llaahu Ilaahay wuxuu luminahayaa alkaafiriina gaalada kalena Ilaahay saas u luminahayaa. Marka waxaan leeyahayo waa nabiga la tasli waa tasliyay ka dhigan tahayoo waayahay qofkii Ilaahay ou lumiyo yaa wax soo hanuunin kara lama arkaa la leeyahay. Wa yuqaalu lahum waxaa loo odhanahayaa gaaladaas wey marka naartaas la geliyo aydan sidii horeo kale waxaa loo odhanahayaa daalikum kaas alcadaabu cadaabka, cadaabkaasaad ku jirtaan Bimaa bisababi maa ay ladii kii sababtiisa ayuu ahaaday kuntum aad ahaateen tafraxuuna fil ardi dhulka dhexdiisa inaad ugu farxaysaan, bigayri alxaqi xaq gayrkiisna aad ugu farxaysaan wey. Oo waxa ay oo aan xaq ahayn oo ardada dhexdeeda ay ugu farxayeen maxay ahaadeen wey? Oo min ashirki shirkigii ah maagaasi wey. Maagaas ardada dhexdeeda aad ku farxayseen xaqla-aan aad ugu farxayseen shirkigii ah wey. Wa inkaari ilbacthi, wa min inkaari ilbacthi, bacdiga inkiridiisii ah wey. Cadaabkan waxaasaad ku waxaasa u sabab ah wey. Iyo waaya wa bimaa wa bisababi maa ay ladii kii sababtiisuu ku ahaaday kuntum aad ahaateen tamraxuuna inaad waasacsanaysaan aad ahaateen wey. Tatawasacuuna inaad waasacsanaysaan aad ahaateen filfaraxi farxa aad ku waasacsanaysaan wey. Wuxuu kaloo ku ahaaday wixii aad aad iyo aad ugu farxi jirteen oo waayahay oo ishraagaas iyo bacdigaas la inkira ah wey. Awal inay farxi jireen baa la sheegay, haddana inay aad ugu farxi jireen baa la caddaynhayaa. Yuqaalu lahum waxaa kaloo loo odhanayaa udkhuluu abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda gala, khaalidiina fiiha xaal aad ku waaraysaana gala wey. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwa almutakabiriina, ma'wa almutakabiriina, kuwa kibray oo iimaanka iyo daacada ka kibray makaanu dumankooda ayaa baas lahaaday wey. Waa looga sii nixinahayaa, weligiin meeshaa baad ku jiraysaan baa laleeyahay. Fasbir sabar marka wey, tasliyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeya Ilaahay inaa nantaqimu laka, waa ku aaraynaa minhum, gaaladaasaan kaaga aaraynaa, imaa fii xayaatika aw fi laakhirati wey. Fasbir sabar, ina wacdallaahi Ilaahay yaboohiisa bicadaabihim ou yaboohay xaqun waa sugan yahay wey, waa wax sugan horta wey. Marka fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusinno bacda aladii kii qayb ka mid a haddaan ku tusinno naciduhum bihi aan ayaka u yaboohayno oo min alcadaabi ah wey, haddaan ku tusinno wey. Fiihi waxaa ku sugan in ayaa ku sugan ashardiyatu wey, in shardiyaha ku sugan wey, oo waxay ahayd fa in yamaa bay ahayd wey. Mudqamatan intaasi xaal ay tahay mid lagu shiday fii maa bacdaha waxa ka dambeeya wey, maadii ka dambaysaa lagu shida wey. Wamaadiina maadaas oo mudqamu fiihiga ahina zaa'idatun wey, maaduna waa zaa'id wey. Maadaas hadda shidan waayaha wey, waayahay oo nuuntii ayadaa laisku shiday mugsoon tahay, madaasina waa zaa'id wey. Tu'akidu macnaa shardi, shardiga oo inta ah macnaheeday adkaynaysaa. Awal alficli ficilka awalkiisana xaalay ahaata maadaasi wey. Waaye maadii zaa'idatu weye, tu'akidu macnaa shardi bay adkaynaysaa wey. Waaye ficilka macnaha waxaa rabaa shardiga macnihiisa bay adkaynaysaa wey. Ko awal alficli ficilka awalkiisana xaalay ahaata maadaasi wey, xaalun min ma zaa'idati wey. Wannuunu nuunta u dambaysaahina tu'akidu ficilkay adkaynaysaa aakhirahu ficilka aakhirkiisana xaalay ahaata nuriyannaka haddaan ku tusinno bacda aladii kii qayb ka mida naciduhum bihi aan u yaboohayno min alcadaabi ah fii xayaatika haddaan kugu tusinno. Wa jawaabu shardi miya maxduufun wey, ay fadaaka amarku waa cadyaha wey, waa baar qabuusanaysaa wey. Ow natawafayannaka haddaan ku oofsanno qabla tacdiibihim la cadaabidooda ka hor haddaan ku oofsannana fa ilaynaa annaka intii ka abaa yurjacuuna naloo soo celinhayaa, annakay qiyaamo noo soo laabanayaan. Fa nucadibuhum waan cadaabaynaa ashadda alcadaabi, cadaabka midka ugu darnaanta badan baan ku cadaabaynaa. Waa intiqaamka oo aakhira wey. Markaasaad baar qabowsanaysaa. Faljawaabu jawaabkii almadkuuru la sheegay oo ilaynaa turjacuuna fa ilaynaa turjacuudaas wey lilmacduufi buu u sugnaaday faqadoo kale ah wey, oo aw natawafayanaka u sugnaado wey. Midka hore jawaabkiisa waa fadaakadaas wey. Marka lilmacduufi laba mar uu isoo celsho goorba lilmacduufi u sugnaaday, lilmacduufi u sugnaado haddana yiri wey faqad oo kale ah wey. Marka midaas ka zaa'ida hal xabuu qoraya sax. Walaqad wallaahi arsalnaa, haddana nabiga alla yaa la sabrinaya sala allahu calayhi wasalam, oo gaaladii hore ambiyada waxay weydiin jireen mucjisooyin bay weydiin jireen.
Nabigana waa la weydiiye, ambiyadooda lama imaan jirin. Nebiga Ilaahay waayahay, aduguna ayaa ambiyadaas ku daysaa la leeyahay. Walaqad wallaahi arsalnaa rusulan baan dirnay min qablika, hortaadaan dirna wey. Minhum rusushaas waxaa ka mid ah, nabiga Ilaahayow, man qasasnaa calayka, kuwa aan kuu qisoonnaa ka mida oo aan kuu sheegna wey. Dakarnaa laka qisatahum wa akhbaarahum fi lqur'aani aan kugu sheegnay, wahum 15 wey. Wa minhum waxaa ka mid ah 25 baan rabaa, 25 wey. Wa minhum waxaa ka mid ah man lam naqsus calayka, kuwa aanan kuu qisoon. Waa inta soo harta wey. 25kaas waxaan ahayna nabiga looma qisoon wey. Ruwiya marka waxaa la wariyey ana Allaha tacaala bacaa inuu soo diray 8000 nabiyin, 8000 oo nabi wey. 4000 min bani Israa'iil ay ka ahaadeen, wa 4000na min saa'iri nnaasi bay ka ahaadeen. Koo horta ambiyadaas badan baan soo dirnay. Haye, wamaa kaana lirasuulina uma ahaanin oo minhum rusushaas ka mid ah uma ahaanin wey, an ya'tiya ma ahaanin mucjiso inuu la yimaado uma ahaanin, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ma ahane wey. Ilaahay idankiisa ma ahane, yaa si kale inuu mucjiso ula yimaado uma ahaanin wey. Fa ina almucjisaati caddaayaa weeye oo qasamaha Allahu tacaala baynahum, rususha dhexdooda uu ku qeybiyey, calaa maqtadatu xikmatu, xikmadiisu say u keenta wey, kasaa'iri qasmi wey. Laysa lahum ikhtiyaarun kuma lahan fii ithaari bacdiha iyo walistibdaadi la kala noqosho biidyaani muqtaraxiha waxaysan ula imaan karin, liannahum hadda ayakuu cabiidun addoommo wey, marbuubuuna ee loo rabbi yaha wey. Wa anta milahum, adiguna ayakoo kalaa tahay. Falaa taqdiru, ma tuwaadid, an ta'tiya bishayin inaad la timaadid oo min alaayaati ka mid ah ilaa biidni illaahi wey. Fahaadaa qowlka Ilaahay radun wey calaa Qurayshin baa waxaa lagu radinayaa fii ma qtaraxuu calayhi, nabiga waxay su'aaleen oo min alaayaati ah, ka qowlihim ijcal lana dahaba, ijcal lana safa dahaban ay dheheen, buurta safale dahab nooga dhigay. Markaasaa la leeyahay waayahay, ambiyada Ilaahay baa lama imaan karin, adna ayakoo kalaa taawo. Fa idaa jaa amrullaahi, Ilaahay xukumkiisii hadduu yimaado, qadaa'uhu wa xukmuhu hadduu yimaado, binusuuli lcadaabina la xukmiyey wey, cala alkufaarina uu ku dego wey, qudiya bayna arusuli iyo wa mukadibihi baa la kala xukminahayaa, bilxaqi baa lagu kala xukminahayaa oo waa la halaajinayaa gaalada hadda wey. Waaba kanoo wakhasira hunaalika, waqtigaas waxaa khasaaray almubdiluuna, kuwii oo baadilnimada u saaxiibka ahay baa khasaaro wey, waa khasaareen. Hadda mar qofka gaalka markastoo khasaara ku jiraahe, macnaha laga wadaa waa kan. Ayda halal qadaa'u, qadaha iyo walkhusraanu, khasaarada ayaa daahiraya linaasi u daahirahayaa, xilligaas u daahirahayaa. Ee wahum mubdiluuntu khaasiruuna fii kulli waqtin, waqti kasta kuwa khasaara wey, waqtigaasoo qabla daalika xilligaas ka horeeya wey. Mar kasta waa khasaarsan yihiine, khasaaradii baa un xilligaa daahiraysa wey. Waaye huwa Ilaahay ma waxaan rabaa Allaahu Ilaahay alladii waa Allaha wey. Ilaahay waa Allaha jacala lakum lancaama, nicmolada inii yeelay. Qiila waxaa la yidhi hiya ancaamtaasi alibilu waa geela, khaasatan akhusu khaasatan, gooniyeelid baan gooni yeelayaahe. Huna halkan wey, halkan waxaa laga wadaa ancaamtaas geela bis wey. Qiilka wixii ka soo horjeeda fiir marka. Waaahiru sida daahirkaa waa muqaabilqiil wey. Muqaabilka annaha ancaamtaasi hiya alibilu geeshi inay tahay wey, iyo walbaqaru iyo walghanamu wey, saddexdaas inay tahay wey sida daahirka ahi wey. Liannaha hiya alatii tuujadu fiiha almanaaficu laatiyatu kulluhaa. Markaasaa waxaa la tafsiilinahayaahoo waayahaw nimcoleydii baa la tafsiilinahayaa. Waxaa laynkugu yeelay litarkabuu minhaa, inaad kortaan, qayb ka mida waa geela wey. Wa minhaa nicmooleyda baa ta'kuluuna baad ka cunaysaan wey. Wa minhaa nicmooleyda xaggeedaa ta'kuluuna ka cunaysaan wey, hilbaheedana waa iska qalanaysaan wey. Walakum waxaa inkugu sugnaaday fiiha nicmooleyda manaaficu, manaafic kale inkugu sugnaato wey, oo min adari ubadkii Min adari, caanihii dheh, iyo wanasl, ubadkii, iyo walwabri, dhogortii geela, iyo wasuufi, suufkii idaha wey. Waxaasna waxaad dharbaad ka samaysanaysaan wey. Caanahana waa cabbaysaan, ubadkana waa sii badsanaysaan wey, waa sii barakaysanaysaan wey, waynay sii badanahayaan. Waxaa laynkugu yeelay, Ilaahay wuxuu ku yeelay litarkabuu iyo walitabluguu calayha, nicmooleydaas inaad ku gaartaan. Waa geela kaliya tanna wey. Xaajatan, dhan inaad ku gaartaan, xaajadaasoo fii suduurikum, xabadyaashiina ku sugnaata wey. Hiya xaajadaasi xamlul ahqaali, culaysyaasha qaadidoodii wey, ilal bilaadi loo qaado wey. Waaya culays aan la qaadi karin baa geela iska saaranaysaa, markaasay meel fog kugu qaadahayaan. Geel wax ka xoog badana wey. Waaba kanoo wa calayhaa wa tuxmaluuna, waa laydin qaadayaa. Calayhaa cala alancaami baa laydinku qaadaya, waa geeli, filbari, baadiyaha dhexdiisaa laydinku qaadahayaa. Wa cala alfulki asufuni, doomihii baa laydinku qaadahayaa, filbaxri, baddana wey. Waaya oo barigana waa waxaan badda ahayn, geelaasaad ku safraysaan, ku maraysaan wey. Badda markay ku safraysaanna doomahaasaad ku safraysaan wey. Nicmooyinkaas uu Ilahay idin siiyo wey. Oo geela waxaa la yidhaha safiinatulbari baa la yidhaahdaa. Waxaan dhul, waxaan badda ahayn doonta lagu marahay waa asaga wey. Baddana waxaa lagu maraa doontaas caadigaa wey, ha weynaato markabka ha noqoto ama doomaha yaryarka ahi wey. Wayuriikum, marka waa nimcooyin waxaasi wey. Wayuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayadihiisu Ilaahay idin tusinayaa si aad u rumaysaan wey. Ee fa aya aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa mideedmee, addaalati calaa waxdaaniyati, kelinimadiisa tusinaysay mideedmee, tunkiruuna, aad ka inkiraysaan, baarka Allah inku dhiftay wey. Istifhaamu tawbiiqin, haydaarada istifhaamkeedii wey, ama saas taa wey. Istifhaamu tawbiiqin wey, istifhaamun iyo wa tawbiiqun kulaha wey. Istifhaamu tawbiiqin macnuhu waxa weeye ayu aayatin min tilka alaayaat baa tunkiruun inkiraysaan wey. Fa inahaa liduhuurihaa laa taqbalu inkaaru, say u muuqato waaye inkaar maba aqbalayso wey. Wa tadkiiru ayin, ay oo la tadkiiriyo wey, oo la yidhaha fa aya la yidhaahdo oo aan la dhihin fa ayata aayaatillaahi aan la dhihin wey. Ayda oo la tadkiiriyo baa ashharu min ta'niisi, in la ta'niifiyo ka mashhuursan wey. Falidaalika lam yaqul, Ilahi ma dhihin fa aya aayaatillaahi wey, ma dhihin wey. Kow, afalam yasiiruu waa shuruucun fii tawbiiqihim baa la gudagelahayaa. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaysan ku socon kufaaru Maka wey, oo fa yanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana caaqibatu aladiina, kuwa ciribtooda ay ahaatay, min qablihim, ayaka ka horreeyeen wey. Aakhirkoodii iyo gebagabadooda say noqotay ay fiiriyaan wey. Kaanuu waxay ahaadeen kuwaas ka horreeyey akara, kuwa ka badnaan badan bay ahaadeen, minhum, kufaaru Maka wey. Wa ashadda, kuwa ka darnaan badan bay ahaadeen, quwatan min quwatin, xagga awoodda, iyo wa aathaaran min aathaarin, camiridan uga darnaan badan, fil ardi la camiro wey. Oo camiridii maxay tahay? Oo min masaanica, berkada ah, wa qusuurin, wa min qusuurin, sana ah wey, iyo wa basaatiina wey, iyo waxyaalo kale wey. Saasay ahaayeen wey. Saas ayaku ahaayey. Famaa aghnaa canhum, xaggooda kama difaacin cadaabka Ilaahay, maa ay ladii kaanuu ay ahaadeen yaksibuna, kuwa shaqaysanahayo wey. Wixii ay shaqaysteen oo hanti iyo awood ah ciqaabka Ilaahay waxba kama tirin wey. Kuwa idinkuna ayakuna saasoo kale noqonay, kufaarumakuna ayakuna arrintoodu waa saas wey. Cadaabka Ilahay iskama dhicin karaan wey. Markaasaa waxaa la sheegayaahoo waaye kuwii ayaka ka horreeyey wixii ku dhacay, afar arrimoodoo u dhacday baa la caddaynahayaa. Waay ko Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa jaa'athum, kuwaas hore markay u timaaday, rusuluhum, rusushoodii markay u timaaday, bilbayinaati, mucjisooyin xaal ay ku maran yihiin ay u timaaday, almucjisaati xaal ay ku maran yihiin aldaahiraati ee qof kasta u muuqda wey. Farixuu, gaaladii way farxeen, ayilkufaaru way farxeen, bimaa cindahum ay rusuli, rususha agtooda wixii ahaaday ku farxeen oo min alcilmi ah wey. Cilmigaasay ku farxeen wey. Farxan fiiri wey.
Faraxa ihtidaa'in wa qabuulin ma ahan wey, faraxa istihzaa'in, jaasjaaskii iyo wadixkin, qosolkii faraxiisii ku farxeen wey. Munkiriina lahu, cilmigaas xaalay inkirayaan bay ku farxeen wey. Waaya oo yayna dhegaysanahaya wey, saasay ugu farxeen wey, waa inkirahayaan wey. Markaas xaa ku dhacay? Waxaaqa waxaa ku degay, nazala bihim waxaaqa bihim waxaa ku degay, nazala bihim waxaa ku degay maa ay ladii kaanuu ay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesay ahaadeen, bihi maaga kuwa ku jeejeesay ahaadeen, ayil cadaabi baa ku degay wey. Waxaanu diin maahan, cadaab nagu goodinaysan haddaad haysaan la kaalaya, cadaabkii baa ku degay wey. Waaya, cadaabkaasaa ku degay wey. Falamaa row markay arkeen ba'sanaa, cadaabkeenni markay arkeen wey, shiddata cadaabinaa, cadaabkeenna darnaantiisii markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: aamanaa billaahi, ilaahay baan rumaynay, waxdahu mid keligiisana xaaluu yahaw keligiis, wa kafarnaa waxaan inkirnay oon ku kufrinay, bimaa kunnaa wixii aan ahaanay mushrikiina kuwa la wadaajinaya, bihi bilaahi ilaahay kuwa la wadaajinaya waxaan ahayna waa inkirna wey. Asnaamtiina waayahay ilaahnimadeeda waa inkirna wey, waa diidna wey. Falam yakun ma ahaanin xaalkaiyo shanigu wey, yanfacuhum iimaanuhum, iimaankoodu inuu anfacayo xaalkaiyo shanigu ma ahaanin, lamaa xiina xaalkiina uu anfacayo ra'aw ba'sanaa, baaskeenna iyo cadaabkeenna ay arkeen wey. Cadaabkeenna markay arkeen oo adduunka ay ku arkeen, iimaankii inuu anfacahayo ma ahanin xaalkaiyo shanigu wey. Se sideedaba markay cadaabku yimaado, qooma Yuunus maahan cid kale oo Ilaahay iimaan ka aqbalay maba jirinba wey. Sunnatallaahidii nasbuhu nasbihiisu cala lmasdari buu ahaaday, masdarnima lagu nasbinhayaa, bificlin baana lagu nasbinayaa, ficilkaasoo muqadarin la qadarahayo, ficilkaasoo min lafdihi sunnatallaahi lafdigiisana ka ahaado. Sanna allaahu ilaahay wuxuu jideeyey cadama alqabuuli, cadama qabuuli iimaanim, iimaankooda aqbalidiisa weyntooda ayaa Ilaahay jideeyey. Sunnatallaahi ilaahay jidayntiisuuna jideeyey, allatii sunnadaasoo qad khalad fii cibaadii addoomihiisa ku tagtay, fil umami ku tagta wey. Ay laa yanfacuhum liimaanu, iimaan inuusan anficin baa Ilaahay jideeyey, waqta nusuulilcadaabi, cadaabka soo degidiisa waqtigeedana yaa uusan anfacin wey. Saasaa Ilaahay jideeye wey. Oo caadada Ilaahayba waxay ahaatay cadaab mar hadduu soo dego inuusanba iimaan anficinba wey. Waaya, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sanaahu sunnat Allahi alatii waka ilaa qowma Yuunus aayadka la sheegta wey. Sana allaahu ilaahay wuxuu jideeyey daalika iska dhig wey. Sana allaahu ilahay wuxuu jideeyey daalika kaas wey, oo ah iimaanka inaan la aqbalin wey. Sunnat allaahi ilaahay jideyntiisuu jideeyey, allatii sunnadaasoo qad khalad fii cibaadihi ilaahay addoomihiisa ku tagtay, fil umami ku tagta wey. Wahiya sunnadaasna waa dhihi kartaa laa yanfacuhum aliimaanu, iimaan inuusan anfacin weye, waqta nusuulilcadaabi, cadaabka soo degidiisa waqtigeeda uusan anfacin wey. Warkaas hadda walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan wey. Sana allaahu tacaala bihim sunnata man qablahum, ay ajraahum, ilaahay wuxuu ku socodsiiyey calaa caadatihi iyo wa sunanihi fil umamina ugu sunnaha almaadiyati tagta waa waaye, oo sunnadaasina ah allaa yanfacuhum liimaanuna ah sunnadaasi wey. Waa tafsiirun lisunnatihi wa caadatihi wey, iimaanku inuusan anficina waqta nusuuli cadaab. Wa khasira hunaalika, waqtigaas alkaafiruuna baa khasaaray oo weligooday khasaarsanayeene. Tabayana khusraanum, khasaaradooda ayaa muuqatay, likulli axadin bay u muuqata wey. Ee wahum gaaladu khaasiruuna fii kulli waqtin, waqti kasta kuwa ku khasaara wey, waqtigaasoo qabla daalika xilligaa ka horeeya wey, laakiin ma aysan daahirsanayn wey. Ee marka oo cadaabkii lagu halaajiyey baa khasaaradooda cid kasta markaas u daahirta wey. Waaya, saasaa la leeyahay. Suuratu Fusilat, suuratu Xaamiim asajda makiyatun waaye. Wa tusamaa suurata Xaamiim sajdana waa la yidhaah, wa tusama suuratu Masaabixna waa la yidhaah, wa tusama suuratu Sajdana waa la yidhaah. Midda kuu qoran waay. Makiyatun waaye fii qowli ljamiic waaye, khilaaf la-aan waay.
Alaaun 53, 50 weeye, aayatan min aayatin oo aayadood wey. Bismi illahi, ilahay magaciisa ku bilaaba, Allih Arraxmaan naxariista badnaa, Allih Arraxiim naxariista badnaa. Waayo hadda suuraddu markii hadday tahay waxay ka hadlaysaa Qur-aanka, qur-aannimadiisa waa kan iyo wixii la halmaalo wey. Sa dadka Maka joogay Qur-aankan ma aaminsanayn wey, inuu nebigu uusan la iman baa loo caddaynaya ee Ilaahay uu soo dejiyey. Tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey, mid tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey, min Araxmaani laga soo dejiyey, kii naxariista badnaa, Alraxiim ee naxariista badnaa. Inamaa khasa haadaani alwasfaani bidikri baa lagu khasisa wey, lianna alkhalqa oo fii hada alcaalami kalmardiyi, kalmardaa kuwa jiran oo kale wey, almuxtaajiina ee baahan. Waalqur'aanuna mushtamil wuxuu kulminayaa calaa kulli maa yuxtaaju ilayhi, calaa kulli maa yaxtaaju ilayhi mardaa, dadka jiran waxay u baahan yihiin oo dhan buu kulminayaa oo min aladwiyati ah wa calaa maa buu kulminayaa yaxtaaju ilayhi alasixaau, kuwa caafimaadka ay u baahan yihiin oo min alaqdiyati ah wa. Fa kaana wuxuu ahaaday acdama anafci min Allah calaa hada alcaalami, fa kaana waxaa ahaaday acdama anafci oo min Allahi tacaala, nafci midka ugu weyn oo Ilaahay ka ahaaday, calaa haada alcaalamina ou waayaha calaa haada alcaalamina anfacaya inzaalu lqur'aani, qur-aankiisu dejintiisii wey, inzaalkii annaashiu ka dhashay can raxmatihi wa ludfihi bikhalqihi. Tanziilun mid la soo dejiyey, munazalun waay, min araxmaan raxiim laga soo dejiyey, mubtadaun waay, kitaabun waay, waa kitaab wey. Midka Raxmaan Raxiim laga soo dejiyey kitaabun waa Qur'aan wey, khabaruhu wey. Kitaabkaasoo Fusilad aayaatu, aayadihiisa la caddeeyey, buyinad aayadihiisa lagu caddeeyey, bilaxkaami waalqisasi waalmawaacidi lagu caddeeyey wey. Waxaasoo dhan baa Qur-aanka lagu faahfaahiyey wey. Qur'aanan Qur'aan xaal uu yahay kitaabkaasina wey, Carabiyan ee Carab loo nisbeeyey, xaalun wey, min kitaabin baa laga xaalaynaya ama ka xikaayo oo min kitaabun baa laga xaalaynayaa, kitaabkaasoo bisifati maca sifati, sifadiisa maceedii ahaada wey, oo Fusilad aayaatuhu ah wey. Qur'aanan xaal uu yahay kitaabkaas la faahfaahiyey, Qur-aan xaal uu yahay oo Carabiyan Carab loo nisbeeyey wey. Liqowmin baa loo faahfaahiyey, qoom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey axkaam iyo qisas iyo mawaaciid wey, mutacalliqun bifusilad wey, qoomkaas oo yaclamuuna yafhamuuna dalika, kaas fahmaya, tafaasiilkaas fahmaya wey. Wahum lcarabu wey, waa Carab wey. Waaya Qur-aankaasoo bashiiran bishaaraynahaya, sifatu qur'aanan waay, bishaaraynahaya wey, wixii rumeeya janna ugu bishaaraynahaya, wanadiiran ee digahaya, kii beeniyana naar uga digahaya. Ama la yidhaahdo bashiirun waaya kitaabkaas waay midka la soo dejiyey waa kitaabka saas ah wey, say ula dhaqmeen marka wey. Fa acrada akharuhum, Carabtii agarkoodii ayaa jeesta wey, kitaabkaasi ka jeesteen wey. Oo fahum ayaa ku jeesashadii laa yasmacuuna maqli maayaan samaaca qabuulin, aqbalka maqalkiisii maqli mahayaan wey. Qowqowdaas waa maqlahayaan, laakiin maqlid warkiis ay yeelahayaan baysan maqlayn wey. Waaba kanbo say maqlin baa lasii caddaynaya. Wa qaaluu waxay lilnabiyi waxay u dhaheen cinda dacwatii ilayhim, markuu ugu yeeray ila alqur'aani iyo walcamali bihi, Qur-aankan ku dhaqma markuu yidhi, waxay dhaheen: quluubunaa quluubteennu fii akinatin daboollo ayay ku sugnaatay, aqdiyatin daboollo ay ku sugnaatay wey. Qalbigeennu Qur-aanku gaari maayo, daboollay ku dhex sugan tahay wey, Qur-aanku uusan gaari karin wey. Mimaa kiibay daboollo uga sugan tahay tadcuuna ilayhi aad noogu wacaysid wey. Ko qalbiga horta waa saas wey, qalbigana dhagaha gaarsiinaya maaho waay. Wa fii aadaaninaa dhegaheenana waqrun culays baa ku sugan, hiqalun culays baa ku sugan wey. Dheguhunana Qur-aanka maqli mahayaanay dheheen. Marka dheguhuna maqli maayaan, qalbiguna iskaba dayba wey, nagadaa marka wey, isku diin ma ahayn waa ka. Wa min bayninaa annaka iyo wa beynika adiga dhexdaadana xijaabun khilaaf baa ahaado wey, khilaafun baa ahada fi diin aan isku khilaafsanaa wey.
Adiguna diin baad haysataa, annagana diin baan haysanaa. Mukhaalafatun iyo wamubaayanatun fi diin wey. Ee facmal calaa diinika, ku camal fal wey diintada daa'im oo towxiidka ah wey. Innaa anakuna caamiluuna calaa diinina, diinteennaan ku camal falaynaa, mustamiruuna calaa diinina baan daa'imina, wahuwa ishraaku wey. Anaa shirkigaas iska wadanayna, adaa towxiidka iska wado, na kala daa yaa ka harahaya wey, waa lala hadla markaas. Qul waxaad tidhahdaa: inamaa in kale mee ana anugu basharun binu aadam baan ahay, milukum adinkoo kale ah wey. Waaye macnaha lastu gayra basharin ma ihi oo mima laa yuraa kalmalaki waljinni wey. Ee adinka mid inka mid aan aha wey, waxbaan maqlahayaa, waxbaan arkahayaa. Yaa marka waxaas aad leedihiin haddaa waaye asal wej ma laha wey. Aan ismaqalno, dad waxaan ahay isku family aan ahay wey, aan ismaqalno wey. Intaa bisaan kaga bedelanaha. Yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa in kale mee ilaahukum ilaahu inuu yahay waaxidun keligiisa wey, hal inuu yahay la ii waxyoonaya. Yaa ee fastaqiimuu ilayhi, war Ilaahay u jahaysta wey, tawajahuu wey, biliimaani iyo wadaacati ugu jahaysta wey. Kaas dumina macnaa tawajahuu facudiya biilaaw. Wastakfiruuhu, Ilaahayna dhaafid weydiista, mima antum calayhi min suui alcaqiidati waalcamali, caqiidadan shirkiga iyo camalkan yaa Ilaahay dhaafid weydiista wey. Waweylun halaag, kalimatu cadaabin, cadaabkii kelimadiisii waa lilmushrikiina u sugnaada wey. Waaye waa khabar ama waa duco wey, ha u sugnaado. Aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna zakaata, sakada aan bixinin wey, oo masaakiinta aan waayaha wey, wuxuu leeyahayo aan sakada siinin wey. Wuxuu leeyahay wahada targiibun iyo watanfiirun lahum can ishirki ithra waa yahay targiibin fi towxiid, markii towxiidka la jeclaysiiyey baa shirka la nacsiinhaya. Wasafa biqowlihi aladiina laa yu'tuuna zakaata wey, liziyaadati taxdiiri watakfiif min manci zakaat wey. Sakada inay ka tagaanna waa ku cabsi gelinahaya. Oo wahum ayaku bilaakhirati, aakhirana hum ayaku ta'kiidun wey, kaafirun ku gaaloobahayo, ku gaaloobahayo. Haddii la yidhaha lima khasa tacaala min awsaafi lmushrikiina manca zakaat maqruunan bilkufri bilaakhirati, ujiiba biana axaba shay ila linsaani maaluhu wey, wahuwa shaqiiqu ruuxihi wey. Faidaa badalahu fii sabiili illahi fadaka aqwa daliilun calaa habaatihi waistiqaamatihi wa sidqi niyatihi wa nutuuxi dawiyatihi wey. Kuwii xuma waa kaasaa, kuwii fiicnana ina aladiina kuwa aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyeen, lahum ajrun bay leeyihiin, ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynayana aan ahayn wey, maqduucin, mid la goynayana aan ahayn wey. Ayadan waxay ku soo degtaa layidhi fil mardaa, kuwa jiran, iyo wasamna, kuwa jiisaska, iyo wal waayahay harmaa, kuwa duqduqooba wey. Idaa cajasuu can ilcamali, hadday ka cajisaan, wadaacati, hadday ka cajisaan, yuktabu lahum alajru baa loo qorahayaa ka asaxi maa kaanuu yacmaluuna fiihi wey. Markay fiicnaayeen waaye, markay ugu caafimaadka badnaayeen wixii la imaan jiray oo kale loo qorahayaa. Haddaad jirato, awalna aad dadaali jirtay, intii aad la imaan jirto kale lagu qorahayaa. Qur-aankii raatibka ahaa iyo salaadii salaatuleilkii raatibka ahayd yaa kulli wixii dhammaa lagu qorahayaa. Ulaa inakum latanfuruuna.